Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Faris Podcast. Waxaan idiin daadihin doonaa anigoo ah Faris Aadam. Dhegeystayaal, toddobaad cusub iyo muuqaal cusub. Waxaa marti noo ah Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdiraxmaan Bulshaawi oo ah sawirqaado Soomaaliyeed. Waxaana ka discuss garayn doonaa ama ka sheekeysan doonaa caqabadaha ay la kulmaan sawirqaadayaasha Soomaaliyeed, fariinta uu u dirayo dhalinyarada jecel sawirqaadista iyo guud ahaan waxyaalaha ku xeeran sawirqaadista. Sawir walba qurux badanna runtii waxa weye waxaa ka dambeysa caqabado iyo maaragtay challenges laga maro. Waxyaabahaas ayaynu caawa mowduuceena ku saabsanaan doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Farxad bay noo tahay inaad caawa marti iigu tahay barnaamijkeyga. Soo dhawow baan ku leeyahay.
Waa dhawahay Faris, waa mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay inay igu casuunto podcastigaaga Faris Podcast.
Marka koowaad, waxaan kugu hambalyeynayaa inaad markii labaad aad noqotid sawirqaadaha ugu fiican ee Soomaaliya barnaamijka USAID. Hambalyaan ku leeyahay.
Waa mahadsan tahay.
Maxay kaaga dhigan tahay inaad markii sanadkii labaad aad noqonaysid, aad ka mid noqotay sawirqaadayaasha Soomaaliyeed ee abaalmarinta USAID?
Wallaahi runtii wax weyn ayay iga dhigan tahay. Dabcan waad dareemi kartaa xirfadeena sawir qaade waa xirfad aada u dhib badan, dhibaato fara badanna loo maro. Marka dee haddii wixii aad dhibka u maraysay ama aad soo bandhigaysa runtii intaa tartan u gasha lagu abaalmariyo, wax aada u weyn oo maaragta wax weyn kaaga dhigan. Dabcan waa rajeyn doonaa insha Allah inaa heer caalami, hadda Soomaaliya taagan tahay, heer qaaradad iyo heer caalamintaba inta u tartano inaa insha Allah aan ku guuleysto maaragta abaalmarin.
Bal waxaad sharaxaad naga siisaa waxyaabahay ku saabsanaayeen sawiradii aad ku guuleysatay.
Dabcan sawir qaade afar jeer baa dabcan la qabtay tartankaas USAID. Anu waxaan tartamay sanadkii ugu horreeyey iyo sanadkii saddexaad bay ahayd baan filayaa. Labada sane kale maba tartamin, bamana isku dayin. Sababta waxaa waaye labadaas sane ku guuleysigooda markii laga soo tago dadkii ii hambeliyey, dad badan waxaa jira runtii lagu hay qabtay, hadalla fara badan social media ka sheegayay, meelo fara badan. Marka sidaan wada ogsoonahay baa dabcan waxaa la dirayay shan sawir. Shanta sawir markii la dirana waxaa ku jirta xogo fara badan oo la buuxinayay. Tusaale ahaan sawirka xilligaa qaaday, waxa uu sawirkaasi ku saabsanaa, iyo sidoo kale sawirkaasi taariikhdaa qaaday iyo comment yar ah ku daray sidoo ah sawirka sheekadiisa. Marka ani waxaan ku tartamay laba sawir oo laba sano kala duwan bay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa runtii ciyaar hadda dabar go'day oo saylo la dhaho oo dadka aadka u yaqaana ay yaryihiin. Waa ciyaar dhaqameed hidiya dhaqan Soomaalidu ay leedahay.
Magaceeda maxaa la yihahdaa? Sayla?
Sayla la dhahaa.
Sayla.
Indhasarcaadka saylana waa la dhahaa. Waa ciyaar indhasarcaad u eg. Dabcan dadka ciyaartaas yaqaana baa yaraaday, marka way sii dabargoy rabtaa hadda. Waxaa jirta waa dab weeye, wuxuu soo qaadanaya qori dab ah. Marka ma garanayo qorigaasi in wax uu marmariyey ama jirkiisa xataa uu wax marmariyey, laakiin dabkaasi wuxuu sameynaya jirkiisa ayuu ku gubaya.
Xoqaya.
Ha, mana gubanayo. Mararka qaybtood marka afku gashanaya. Marka anigoo xaflad habeen ka qaybgelayay Muqdisho, xafladaasi weliba sawirada marka laga soo tago muuqaalana waa duduubayay, baa waxaan arkay ciyaartan. Marka weligii meel kale kuma arkin. Kadib muuqaal yaraan ka duubtay, sawirana waa qaaday marka.
Marka ma ciyaar meelo gaara ah, gobollo gaara caan ku ah baa mise?
Dabcan dadka hadda yaqaanaa yaraaday oo keliya dee Muqdisho un baan ku arkay. Marka ciyaarta marka arkay aad bay iisoo jiidatay runtii. Wax aan weliga arkay ma arkin dee qof qori dab intuu qaato afka gashanaya oo haddana aan gubanaynin, jirkiisa marmarinaya, aan gubanaynin, xataa wax loof u eg samaynaya, aan caadi ay tahay. Marka waxay wax mucjisa bay igu noqotay. Marka dhowr sawir baa ka qaatay. Marka tartanka markaan gelayay un baan sawirkaasaan isaga daray, weliba anigoo ka walaacsan isla wareedha sawirkan maxaa ugu daraysaayo, waan isaga daray. Markaan ku daran waxaan ku dul qoray. Marka horta waxaan kaasoo bootiyey ciyaartu markay dhamaatay, waxaan u tegay raggii sameynayay mid ka mida oo ninka ugu weynaa ah. Marka waxaan ku yidhi, "Adeer, ciyaartan hore ma arkin, maxay tahay horta? Maxaa waxaad sameynaysaan, maxay tahay?" Marka wuxuu yidhi, "Ciyaartan waxaa la dhahaa sayla, waa ciyaar indhasarcaada." Waa marka waxaan ku yidhi, "Maxay tahay?" Wuxuu yidhi, "Waa hidiya dhaqan ay Soomaalidu leedahay, waana la sameyn jiray, laakiin dadkiiba hadda yaraaday aqoonta u lahaa."
Yaqaanay.
Haa, dadkii yaqaana baa yaraaday. Marka aad bay u yaraadeen, marka dad yar oo kooban baaba yaqaana. Marka waxaan ku yidhi, "Maxaa la dhahaa?" Wuxuu yidhi, "Sayla la dhahaa, ama indhasarcaadka sayla ama dabtufka sayla, maadaama afka la gashanayo." Marka tartanka waa uga qayb galay sawirkaas oo dabka afka la gashanayo, waana ku qoray inta odaygu ii sheegay. Waxaan ku qoray ciyaarta waxaa la dhahaa sayla, waa ciyaar hidiya dhaqana, waa ciyaar indhasarcaad oo qofka afka gashanay, saasaan ugu qoray. Dabcan Soomaali baa lagu qorayay. Marka ma sawirkaas sheekadiisa soo jiidatay miyaa, ma wax unique ahaa? Kolba waxay ku xusheen ayaga yaqaanay, laakiin sawirkaas sawirkii kaalinta noqday.
Buu noqday
Sawirka kaalinta labaad galna wuxuu ahaa sawir aan ka qaaday dekada Garacad, oo runtii aan ognahay sheekadeeda inay tahay dekadii ugu horreysay oo Africa oo dhan isku tashi lagu dhistay, iyadoo lacag dowladeed iyo lacag hay'ado caalami iyo dowlado kale oo aysan kaabaynin la dhisay.
Isku tashi.
Sawirkan ka qaaday waxaa markii ugu horreysay markabkii ugu horreeyay uu kusoo xiranayay bay ahayd.
uu kusoo xirtay
Marka sawiro badan baa dabcan gudbiyey, laakiin sawirkaas qeyb buu ka ahaa sawiradan gudbiyey.
Sawiradii la doortay.
Ha, marka keliya waxaan ku qoray uun sheekadiisa oo ahayd uun in aan sawirkan qaaday xilligaa iyo xilligaas, sawirkana aan ka qaaday dekadii ugu horreysay Africa oo dhan ay bulsho si isku tashiya ku dhisato, Iyadoo wax fan aana ka helin dowlad ama dowlada shisheeye ama dowladda Soomaaliyaba xataa.
Isku tashi ku dhisto.
Marka dabcan waxaa ii soo baxday in muhiimaddu ay tahay sheekada sawirka ee aysan ahayn sawirka quruxda badan ee gudbinayso.
sheekada
Sababtaa sawiradaas aan dirayay waxaa la socday sawiro kaloo fara badan oo ku saabsanaa waxyaabo kaloo fara, yani dhaqankeena ku saabsan, ama hadday noqoto landscape-ka ama waxyaabo fara badan.
Muhiimaddu waa sheekada uu xambaarsan yahay sawirka.
labadaas Muhiimadda waxa way sheekada xambaarsan
Aad iyo aad. Horta dadku waxaysan fahansaneen markii sawir la qiimeynayo, keliya laguma qiimeeyo sawirka quruxdiisa ee waxaa lagu qiimeeyaa sawirku sheekada uu xambaarsan yahay. Sheekadaasoo ma laga yaabo inay sheeko dadka dareenkooda saameynaysa ay tahay.
Aad iyo aad. Dabcan sida hadda sawirka adiga gadaashaada ka muuqdo oo kale, dad badan waxaa laga yaabaa inay soo arkin sawir iska caadiga inay u arkaan, laakiin waxaa laga yaabaa adiga oo kale Farisaan inuu saameyn kugu leeyahay sawirkan adiga xataa qaaday, oo dabcan dee gabar Soomaaliyeed oo diin ka muuqato, asturnaa ka muuqato.
Aad iyo aad.
Aad.
Hadda tusaale ahaan sawirkan oo kale, waa sax, waa sawirada aan qaaday sawirada aan ugu jeclahay. Waxaa laga yaabaa hadda dad badan inaysan wax badan ka dhex arkin, laakiin aniga runtii si gaara ayay ii saameysay markaan qaadayay. Sababtay ii saameynaysayna waxay ahayd xilligaan qaaday iyo marxaladdii markaas xaaladdii siday ahayd iyo resultiga aan helay sawirka soo baxay. Waxay ahayd runtii gabar yar oo waxa weeye meel maaragtay goob aan shaqo u joogay taagnayd. Markii ay aragtay inaan kaamiradii la soo baxay oo aan rabo inaan sawirana, xishood ay xishootay, afka marada saaratay. Aniguna marka aan ka gaarsiiyey intii aysan marada maaragtay afka si wejiga ku wada xiran aan sawir ka qaaday.
daboolan.
Marka runtii waxaa aada ii soo jiitay sida hablaheennu ama gabdhaheennu ay loogu barbaariyey ayagoo da'yara xishoodka, iyo runtii xishoodkuna dee waa qeyb maaragtay dhaqankeena ka mid a Soomaaliyeed Iyo diintaba ka mid a.
Xishoodka. Diintaba xataa.
Marka runtii waxaa ii soo jiidatay gabadha yarta ah iyo xishoodka ku jiray. Wuxuuna ka mid noqday sawirada aan aadka aniga ii saameeyo oo aan aadka u jeclahay. Marka waa runta, sawir marka la qiimeynayo keliya laguma qiimeeyo quruxda, waxaa lagu qiimeeyaa sheekada uu xambaarsan yahay. Waa mahadsantahay. Barnaamijkanaan sii gudageli doonaa. Mihnada sax ee sawir qaadistu ma wax aad yaraantaadii aad jeclaydba mise waa xirfad aad u aragtay inay shaqo abuur noqon karto oo qof walba aad ku shaqayn kartid? Maxaa kugu dhaliyay?
Wallaahi sawir qaadista keliya ma ahan, dabcan warbaahinta oo dhan waa wax aan is dhihi karo malaha markaa dhalatay way kula dhalatay. Sababto waxaan xasuustaa anigoo labaad ah baan kaalinta koowaad iskuulka galay. Marka waxaan usoo gudbay afraad. Waad dareemi kartaa marka afraadku waa meesha ugu horreeya daabuurka iskuulka ku bilowdo. Marka arday labaad ahaa oo weligiis aan daabuur arkin, markuu afraad usoo gudbay, haddana wixii ugu horreysa aan daabuur kusoo gudbi kusoo biiriyay waxay ahayd qaybta wararka. Waa markii ugu horreysa aan kusoo biiriyo. Marka iskuulka carabi ku bixi jiray marmar, marka carabi baan ku akhrin jirnay, marmarna Soomaali. Marka ardayda qaybtooda waxay u arki jireen wax iska madadaalo ah, maadaama aada loo yaryaraa. Marka wararkii u qosolka badnaa waxaan ka xasuustaa anoo aad baan soo yaraayay, tusaale ahaan oo kale, ma garanayo, arday waxaa jirta fara badan oo reebuhoodla ah oo kuleeja dhigan jirnay, kuleeja nala dhigan jirtay. Marka waxaa jirtay mar, ma garanay, raytooraha biyaha wax saas oo kale Buuhoodle baa si u qalloocsamay miyay ahayd, wax adigu wax saas aad ma xasuusto. Marka markaa maalinka akhrinaya, arday fara badan oo reer Buuhoodle meesha nala dhiganaysay, ardayda dhan baa wada qosashay. Marka waxaan dhihi karaa warbaahinta guud ahaan waxay ahayd waxaan runtii yaraanteydii.
yaraantaadii aad Soo jeclayd.
Marka
Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan, waxaa jira dhalinyaro badan oo sawir qaadayaal ah, haddana saameynta sawirada ka soo baxaya wadanka inay aada u yar yihiin, hadday noqon lahayd tayada iyo quality-ga sawirada soo baxaya iyo sheekada ku jirta sawirada. Marka bal khibradaada maxay kula tahay caqabadaha arrintaas hortaagan?
Farisio, waxay la tahay horta annaga guud ahaan warbaahinteenna maba fahansanaba horta sawirka. Inay horta fahmaan baa ka horeysa. Tusaale, adiga Faris baa tahay, sawir baa qaadaa, sax? Sawirka aa qaadato oo hadda tusaale ahaan oo kale gabadha oo kale aan kasoo qaadno, haddii calaamad muujinaysa Faris ahaan inaad qaaday aada saaran sida loogadaada oo kale, waa sawir Oo sawirkaas aad baraha bulshada dhigto, wuxuu noqonayaa sawir xataa la ilaawo qof ka qaaday oo la dhihi yaa qaaday. Dabcan sidaan ogsoonahay caalamka xataa majaladaha waaweyn oo sawirada qaada sida Reuters oo kale waxay ku shaambadayaan sawirka ama guud ahaanba ka dhigaan calaamadooda si loo garto sawirka inay qaadeen.
In ayagu qaadeen.
Ha.
Aad iyo aad.
Xataa haddii berri ay dallad kale ka qaadato ama ay ka qaadato warbaahin kale, sawirkaasi waxay sameynaysaa, way ku xusaysaa in sawirkaas ay Reuters qaatay. Marka annaga xataa warbaahinadeenna waaweyn sawirka adigu aa qaaday ma ogola inay baahiyaan, ayagoo ka cararaya calaamadaada oo ku dhegan oo ku dhahaya inuu sawirka maadaama calaamadaada ku dhegan yahay ma baahin karo. Sababta u baahin waayo waxaa weeye calaamadaada ku dhegan. Marka oo mid hal mid baan kugu sameynaya asxaan, sawirka bila calaamada isii.
Si.
Ha, marka adigiina dee lagaamana iibsan sawirkii asagoo bila calaamadana de haddii aan laga iibsan ma bixin karto.
Xuquuqdaadiina waxa weeye meesha ka baxaysa.
Xuquuqdaadi meesha ka baxaysa. Ha, meesha ka baxaysa.
Aad iyo aad.
Marka dabcan dadkeena ayaan ku baraarugsanayn sawiradan muhiimadda ay leeyihiin. Oo hadda tusaale ahaan oo kale Puntland ahaan dhalinyarteena sawirada qadqaado hadda jooga, tusaale ahaan oo kale Puntland aan kasoo qaado, waxaan rabay TV-ga dowladda oo kale sawir kasta oo Puntland ku saabsan oo qurux badan oo lasoo dhigay baraha bulshada inuu baahiye ahayd as a TV ahaan, maadaama TV-ga dowladda uu yahay. Marka asagoo ka cararaya magacyada dadka sawir qaadayaasha meesha ku qoran darteed, de waa inuu sawiradii iska dhaafay noqoto.
Iska dhaafay noqoto.
Ha, marka caqabadda ugu weyn waxay tahay maba fahansaninba horta xuquuqda sawirada wax la dhaho. Marka taas waxay u baahan tahay bulshadeena wacyigeeda xoogaa inuusan kororsanayn baa moodaa oo aqoonta aysan kor u qaadnayn.
Aad iyo aad. Runtii sawir walbo qurux badan caqabad baa laga maraa. Dadka sawir qaadayaasha ana baad runtii dareemi kara caqabadaha laga maro sawiradan quruxda badan ee dadku daawanayaan iyo hawsha laga soo maro. Bal haddii aad hal iyo laba nooga sheegtid caqabadihii ama dhibaatooyinkii aad xilliyadii aad sawirada qaadisay aad kala kulantay, mid ama labo.
Wallaahi horta caqabadu way fara badan yihiin. Laba nooc aan u qaybino. Dabcan caqabadna waa caqabad sawir qaadayaasha guud ahaan ku dhacda, tusaale ahaan oo kale adoo shaqo u degdegayo kale inaad mimire ka tagto. Ama intee jeer bay kugu dhacdaa ama inaad bateri ilowdo.
Marar badan, Aad iyo
Marar badan oo caqabad soo noqnoqota weeye. Taas horta waa mid guud ahaanna wada haysato, dee shaqadii baa keenaysa. Caqabad kale waxaa jirta xataa nafta halis gelisay. Waxaan xasuustaa beriga fog anoo jooga baan maalin anigoo shaqo haya baan waxaan arkay drone aan ku duubay, waxaan arkay reer geedi ah oo soo socda. Marka geelii, arigii iyo xataa waxyaabihii aan daroodka ku arko waxaa ka mid ah caruur ee la dul saaray Awr.
Awrtii.
Waxaan waxa ila noqotay wax cajiib oo kaala arag dee iyo awr maaragtay qalabkii hidaha iyo dhaqanka ay ku wada xiran yihiin oo dee reerkii oo guuraya.
Geediya.
Geediya. Markaan arkay inay reerku soo socdaan, waxaan sameeyey daroontii baan soo dejistay, waxaan diyaarsaday kaamiradayda caadiga ahayd. Marka waxaa jirta wax iga qarsoonaa oo aan ogeyn oo ahaa oday reerka la socday. Ma garanayn odayga reerka ahaa iyo inuu ahaa oday kaloo meesha la socday iyo inuu adeerkooda ma xasuusto. Ninkaasaa la socday, marka wuu hubaysan.
Armuu hubaysnaa. Aad iyo aad. Waa saan saadaaliyo.
Ha, qori buu watay. Marka ma arkayn. Marka anigu de isma lahayn wuu la socdaa. Dumar iyo carruur bay ahayn, waa ka yara fogaaday, si fiican bay haystay. Sawirka markaan saa u qaaday ba waxaan arkay qori la isku raacsaday. Marka waxaan ku fiicnaa oo ku badbaaday meesha aan sawir ka qaaday waxaa meesha aan shaqada ka hayay bay ag marayeen.
Isku dhowey.
Ha, iyo anigoo qori la i raacsaday, waryaa maxaa reerka nooga sawiranaysaa? Markaasaa war reerka ma sawiran, waxaan sawiranayay meesha dhex marinaysa waxaan shaqo ka haystaan sawiranayay, reer idin kama sawiran.
Aad iyo aad.
Wuu yidhi igala tag sawirada wariyaa, wallahi haddii kale waa ku dilayaa, kaamiradan iga qari. Marka anigii wixii war adeer raalli laho, anu kaamirada gaari iyo ag tagana waa saar, adeer raalli laho, kaamirada xaggaasaan isaga riday anu, bal meesha maraa ka dhacday iska mara. Marka sawir qurux badan uu iga soo baxay, laakiin maadaama dee sawirkaasi xataa dee khatar aan ku galay, ma baahin marka.
Aad iyo aad. Ma baahin.
Sababtaa beri ka maalin dee sawirka haddii uu meel ku arki lahaa waxay noqon lahaa wax aniga xataa nafteeda saameyn ku leh. Marka sawirkaa ma baahin. Marka taas khatar nafsiyan aan ku galay.
Aad iyo aad.
Waxay caqabad runtii soo wajahday. Adiga caqabad ahaan maxaa kusoo wajahay?
Walahi runtii waa saa sheegtay, caqabaduhu aad bay u fara badan yihiin. Waxa weeye haddii maanta sawirqaadayaasha Soomaaliya lasoo keeno, nin walba waxaa laga yaabaa inuu sheeko caqabada uu dhacdooyin runtii maaragtay noloshiisa saameyn ku yeelata uu kala kulmo. Waa sax sheegtay, caqabaduhu, caqabadaha bulshada lagala kulmo runtii aad bay u fara badan yihiin. Aniga runtii waxaan xasuustaa sheekadii iigu cajiibsanayd waxay ahayd maalin baan waxaan aad uga shaqaynaynay barnaamij sida abaaraha ay u saameysay dadka reer guuraaga ah iyo nolosha miyiga ah. Marka meel miyi ah baanu ka shaqaynaynay. Sidaanasoo kale ayaan drone baan isticmaalayna, dronetii baan meel fog u diray, runtii distance aad u fog. Kadibna waxaa dhacday, waa aragtay oo dronta baterigeedu aad buu u kooban yahay, marka dabayl badanna aad bay u dhacaysay. Marka waxaa dhacday drontii in iyadoo distancigii anigu aan joogay aad uga fog tahay iyo baterigii oo waqtiga dhacday.
Ay soo laaban weydo. iyo baterigii oo dabka Aad iyo aad.
Marka waa aragtay oo markii baterigu waqtigiisi la gaaro, go'aan waxay qaadanaysaa ah emergency landing, inay iyadu degto.
Inay inay meesheeda ku degto.
Marka deg deg bay samaysay, ay meel ku degtay daroontii. Marka markay ku degtay, waxay ku degtay meel wiil yaroo ari la jooga Agtiisa bay ku degtay.
Agtiisa. Haye, ambu jajabiyaha.
Kadibna Fariid buu ahaa, droontii markay degtay ayuu dul yimi. Marka waa aragtay, droontu markay degto still way shidan tahay kaamiradeena, recording bay samaynaysaa.
Waa la arkaya.
Ha, kadibna marka wuxuu sameeyey, droontiiba intuu qaatay ayuu la cararay oo waxa weeye intuu qabsaday waxaan saasna uu iskaga haya, waa la ordaya.
La orday. Waad dareemaysaa in la ordayo.
Waad ujeedaa in lala ordaya.
Aad iyo aad.
Waad aragtay, droonta GPS bay leedahay. Marka waxay noqotay inaanu wiilkii iyo droontii GPS ku raadino. Kadibna waxyaabii cajiibka ah nala noqday baa waxay ahayd, droontii wayba degtay, maxay waxa wada? Marka kaamirada asaga kuma aadana, laakiin waxaad dareemaysaa droontii in lala ordayo.
Ha, laakiin wax la ordaya garan
Laakiin wax la ordayaan garan weyn. Marka waxaan isniri, warbaashi ma shaydaan baa la cararay? Waxyaabi annagii baa isweydiinay, droontan yaa wada ay la cararay?
Sidee ku heshan?
Laakiin markii aanu meeshii nimid ayaan waxa weeye waxaan goobta inay tahay goob ari la joogo oo reer degan yahay ay tahay ayaanu aragnay. Markaas ayaan wiilkii yaraa ayaanu helnay oo bahashii intuu meel dhigay, geed saaray, iskaga tegey.
Marka wuu la yaaban yahay.
Wuu la yaabaya, wuuna ka baqaya actually, waxaanina wuu arkaa. Marka geed buu saaray, geed bahashii oo geed saaran iyo asagii oo ag taagan ayaan u nimid. Runtii Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha imageka khaldan ama sawirada khaldan ay ka baxaan, oo khaasatan miidiyaha reer galbeedku maanta Soomaaliya marka la yidhaahdo waxaa soo baxaysa burbur iyo burcabadeed iyo argagixiso iyo wax walba oo xun. Ka sawir qaada Soomaaliyeed ahaan, sidee bay kula tahay ayaa loo bedeli karaa imagekaas oo loola dagaali karaa oo quruxda Soomaaliya ay leedahay loo soo bandhigi karaa bay kula tahay?
Waxyaabaha horta igu dhiirigeliyey inaan noqdo sawir qaade oo dabcan mihnadii kale oo wareynimada taa meel iska dhigaa dhaho, bal horta tanaa horta maanta baahi u baahan, waxaa weeye marka arkay dee sawirada foosha xun ama maaragtay sumcad dilka ee dalkeena laga bixinayo. Wallaahi waxaas dhihi karaa horta waxyaabaha lagu bedeli kara waxaa weeye, annaga sawirada aan soo qaadno ee aan baraha bulshada dhigno keliya Facebook keliya ma u baahna. Dabcan sawirada markaad baarto foosha xun ee Soomaaliya, meesha ay laga keenay waa websiteyo. Waa inaan helnaa marka website aan ku baahin karno sawiradeena, hadday noqoto kuwa anagu aan samaysanay ama hadday noqoto kuwa kaloo maaragtay warbaahin kale ay leedahay oo yacni sawirada quruxda badana lasoo qaaday baahisa.
Aad iyo aad.
Labo, hashtagyada aan isticmaalnan waa muhim. Tusaale ahaan oo kale, hadda markaad Muqdisho ah ku qorto kale, Muqadisho markaad ku qorto kale baraha bulshada, waad aragtay dee qarax iyo belo iyo maaragtay dhibaata maaragtay meesha sawiraha yaalla. Marka haddii adiga Faaris ahaan aad sawir qurux badan soo qaaday Muqdisho ah oo hashtagga ay isticmaasho, dabcan sawiradaas soo baxay mid ka mid Marka anagu waxa waaye kow in aan helno website aan ku baahin karno sawiradeena, hadday noqoto kuwa anagu aan samaysanay iyo hadday noqoto kuwa caalami oo aan heli karno oo aan inta akoonna ka samaysano aan gelin karno, si markii Soomaaliya loo baaro halkaas laga heli karo Soomaaliya qurux badan.
bay ka mid noqonaysaa, ha.
Iyo labo, inaan isticmaalno hashtagyo ku saabsan dalkeena si loo arko sawirada quruxda badan. Taladaas aan is dhihi karaa adigu, laakiin maxaa is dhihi kartaa, maxaa ku dari lahayd?
Aad iyo aad, waa runtii waa saa sheegtay weeye. Waxay ku xiran tahay sawirqaadayaal badan waynu haysanaa Soomaaliyeed oo sawiro qaada, laakiin sawiradii in la faafiyo oo meelihii loogu talagalay la gaarsiiyo ayaa runtii moodaa inuu gaabis ka jiro. Arrinta ah magac bixintuna waa saa sheegtay oo hadda tusaale aad usoo qaadatay Muqdisho ayaan dhexdaasaan waxaan fiirinaynay marka aad u qortid Mogadishu oo Ingiliisha iyo Muqdisho oo Soomaaliya, haddii aad maanta Google-ka ku qortid, Laba macno baa kusoo baxaya.
Farqiga u dhexeeya.
Mogadishu oo Ingiliisha waxa weeye waxaa soo baxaysa Muqdisho burbursan, qaraxyo, dhibaato u joogta.
Qaraxyo iyo
Muqdisho oo Soomaaliya markaad qortidna waxaa soo baxaya Magaalo qurux badan oo isbedel samaynaysa, aada u dhismaysa.
Soomaaliya. Magaalo qurux badan.
Marka waxay ku tusinaysaa sawirqaadayaasha Soomaaliyeed inay ereyada isticmaalayaan keliya ay tahay local oo magacyo Soomaali ah keliya isticmaalayaan. Marka runtii way aad bay u fiican tahay in la isticmaalo magacyada maaragtay Englishka ah oo dadka kale oo aan maaragtay Soomaalida ahayn ay nala fahmi karaan.
Tan ugu daran baa waxay tahay, Fariso, in warbaahinada caalamka aysan raadinayn Soomaaliya qurux badanba. Tusaale, qofka warbaahinta caalamiga kula soo xiriira kuma kaama raba Muqdisho qurux badan, wuxuu kaa rabaa Muqdisho qarax iyo dhib la joogta. Haddii tusaale ahaan oo kale hadda doorashada Puntland ay kula soo xiriireen warbaahinno heer caalami ah, kaama rabaan war mataqaana sheeg sawirro doorasho, sawirro hebel. Waxay kaa rabaan sawir askari qori qaadanaya wata, sawir 3F meel ku go-an, sawir askar meel tunsan, yacni sawir fool xun oo adiga ahaan xataa damiirkaagu diidayo dhahayso ruuxan in laga gudbiyaana Soomaaliya ma rabin.
Absolutely. Runtii waxa sababayana waxa weeye hadda adduunkan la jooga miidiyihii waxaa news noqda Waxyaabaha dhibka ah, ha, negative-ka ah.
Negative-ka,
Wax qurux ah runtii hadda news uma arkaan.
Uma
Waana sababta keenaysa in mar walba la raadiyo waxyaabaha maaragtay dhibaatooyinka ah. Runtiina aniga hadda waxyaabahan muddooyinka dambe aadka uga shaqeynaya waxaa ka mid ah meelaha Google-ko kale wax ka soo xigto oo waxa ugu weyn sida Wikipedia oo kale. Magaalooyinkeena Soomaaliya iyo dhulkeennaba Wikipediaha runtii dad baa wax ku qora. Wikipediahu users buu leeyahay, qof walbaa volunteer garayn kara. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay fahmaan Wikipediaha inay ayaguna wax ku qori karaan, sawiradana la bedeli karo. Runtii waxyaabahan muddooyinkii hadda ugu dambeysay ka shaqeynaya waxaa ka mid ahaa in magaalooyinka Soomaaliyeed in la update gareeyo sawiradooda. Waxaad arkaysaa magaalo weyn oo sawirka markii Wikipediaha aad gashid la qaaday uu yahay sawir 30 sano, 50 sano ka hor la qaaday. Marka waxyaabahan ka shaqeynaya projectyada hadda ugu dambeeyey baa wuxuu ahaa inaan bedelo magaalooyinka ku jira sawirada Wikipediaha. Alreadyna waxyaabihii aan hadda bedelay waxaa ka mid ahaa magaalooyinka xeebaha, sida maaragtay magaalada Baraawe, magaalooyinkan xeebaha ee Caluula iyo Xaafuun iyo Qandala iyo Eyl ay ka mid tahay, oo runtii dhul aad u qurux badana muuqaalo marka aan ka qaaday iyo sawirro aan ka qaaday aan ku bedelayay. Sawirqaadayaasha kaloo Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay fursadaas oo kale maaragtay ka faa'iidaystaan oo sawiradaas ay bedelaan.
Xataa waa fursad kale oo uga faa'iideyn karto dee magaalooyinka kale oo aad sawirada ka hayn, ay dabcan dee sawiradooda aad uga dhigi karto maadaama user aad ka haysato.
Aad iyo aad. Waxaan soo gaarnay gunaanadkii barnaamijkeenna. Waxaan jeclaan lahaa, waxaa jira runtii dhalinyaro badan oo jecel xirfadan sawir qaadista inay bartaan. Maxaad kula dardaarmi lahayd dhalinyaradaas?
Wallahi dardaarankay ugu horeeya wuxuu noqon lahaa: war dhalinyaro, horta dalka naga iskale. Haddaad tahay sawirqaade, keliya ha u noqon sawirqaade lacag qaata. Micnaheega waxaan ka wadaa in intaa xaflad tagto aad sawirro ka qaadato keliya sawirqaado ma tihid. Waxaa sawirqaado u tahay inaad bilicdii wanaagga dalkaaga aad muujiso, ayadoo wax lacag aan laguu siinin. Adigu iskharash garee, adigu ma aragtay ismaal geli, tag meel cusub, wax qurux badan soo bandhig. Dabcan sidaa og tahay, sawirqaadayaashana Soomaaliyeed badankood waa kuwa ayagu ismaal geliya, intay meel tagaan sawirro un kasoo gudbiya bilicda dalka. Marka anugu sawirqaadayaasha dhalinyarta da soo kacaysa waxaan leeyahay: war xataa rabtaan deyn iyo deeq waxaa rabtaan hele, Magaalooyinka Soomaaliya taga, magaalooyin fara badan aada, ismaal geliya, soo bandhiga bilicda dalkeena, isticmaala hashtagyada caalamiga ay caalamku isticmaalaan si sawiradaasi dabcan ay dad fara badan u gaaraan.
Hello.
Marka taas horta waa talo guud oo aan siinayo. Talada walaad oo aan siinayo waxaa waaye: war sawir qaadista way dhib badanta, wayna halis badanta. Markaa sawir qaadaysaan ka taxadara, oo waxa ugu horeeya horta waaba naftiina.
Naftiina, aad iyo
Sawirkan horta bal naftiina wax ma yeelayaa ka fakera. Ta saddexaad waxaa waaye oo ayaga aysan ku baraarugsaneyn waxaa waaye: sawir kastoo aa qaadaysaan, war qofka aa ka qaadaysaan horta waa qof bini aadane, idin weydiista.
Ogolaanshaha laga haysto.
Ogolaansho
Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay, daawadayaal, gunaanidkii barnaamijkeenna oo maanta caawa marti noogu ahaa Cabdiraxmaan Bulshaawi oo ah sawirqaade Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan, aad iyo aad baa ugu mahadsan tahay waqtigaaga aad iyo khibradaada aad nala wadaagtay. Waxaan rajeyn doonaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo sawirqaade iyo mustaqbalka jecel inay wax badan ka faa'iidi doonaan.